Hadal badan inaan u idhaahdo maan soo kicin. Iyo waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid walba koobkan ka qayb qaadatay. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa 16kii kooxood ee ka soo qayb galay ee sida fiican ciyaartii ugu socotay ay maantana u dhamaatay, ay maantana si fiican ugu dhamaatay koobkii ay ku guuleysatay Blue Sky. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa namada dhalinyarta ee gudaha ee koobka soo dhammaystiray intaas soo waday. Intaa kabacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Ubax iyo guddoomiye Ramaax oo labadooduna aad uga gacan ka geystay koobka, si fiicanna dhalinyarta u caawiyey, gacan fiicanna ka geystay. Ayaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa xildhibaanada Ubaxna. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa xildhibaanada golaha kowsalka ee Suudhana, dadka aad iyo aad ma taqaannaa bulshada iyo waxqabadka iyana xoog u taageera ee reer Somaliland ee Suudhan jooga ayay ka mid tahay. Idan aad baan soo dhaweynaynaa. Intaa kabacdi waxaan odhan lahaa koobkan League One, Rabadaan League One, waa koob imika la bilaabay. Insha Allah hadduu Ilaahay dhaado socon doonana, waxaanan u samayn doonaa taariikh baan u samayn doonaa. Qof walba halka uu ka galo page ayaa loo samayn doonaa. Qofkii casaan ka qaata, qofkii ciyaar wanaag ka qaata, qofkii goolbadsi ka qaata, qof walba wuxuu ku yeelan doonaa meesha uu ka galo ayuu ka lahaan doonaa, iyo qofkii gacan ka geystaba. Marka waxaan odhan lahaa goor gaaban hadalkeedna gaaban, intaasi ayaan anugu ku soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calay wasalam. Ilaahay baa mahad iskale maantiinanu finalkii uu ka soo qayb galo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, xildhibaanada ee ka tirsan carigii Sweden Ubax, iyo tiimka kale iyo labada kooxood iyo taageerayaasha iyo garsoorkii sida fiican uga soo qayb qaatayba. Nin walba wuxuu qabtay hambalyo iyo mahadnaq buu leeyahay. Waxaa jirtay dhalinyar isku soo xil qaantay, mas'uuliyaddaa qaatay 16-ka kooxood ee muddada badan ee rabadaantaa soo socday. Dhalinyartaana iyaguna sidii ay dhabarka ugu dhigteen mas'uuliyadda culus ay qaadeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad aniga waxaa ii farxada anigoo mas'uul qarana inaan aan ka soo qayb galo, inaan imaado semifinalkii ama finalkii imaado, laakiin waxaan u hambalyaynayaa tiimkii kale sida fiican ee sharafta le ugu guuleystay. Waxaa kaloo mahadle in dhalinyartii iyagna soo dadaalaysay ee nin walba meeshii taagtii iyo awooddiisu ay dhigtay ay soo gaadhaysay. Aad iyo aad baan noogu mahadnaqayaa. Goob gaaban hadalgeed gaaban. Assalaamu calaykum.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha gobolka, xildhibaanada oo loogu magac daray koobka Ubax, iyo bahda saxaafadda iyo dhalinyarta milgaha iyo sharafta muujiyey ee aadka u qurux badan leh, labada kooxood iyo milkuulayaashoodii labada, Doctor Cabdijabaar oo kaaliye haystay iyo Profesor Cabdicasiis oo isaguna mas'uul ka ahaa Blue Sky, aad baan intaba u salaamayaa. Garoonkani waa garoonka ugu weyn garoonnada gobolka ku yaalla ee roogga ah. Ilaa 10 gobolba, ilaa 10 garoon baa ku yaalla. Garoonkan waa garoonka ugu weyn. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala garoonnada dambe ee la dhisayaana waanay baaxadooda intan iyo intii ka sii weyn ay noqoto haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Ramaax oo waad arkaysaa dhalinyartii kaalinta fiican ee ay joogaan. Idinkana waxaan idinka rabaa ka maamul ahaan in la isgarab taago oo dhalinyarta saad u dhiirigelinayseen inaad ku sii dartaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay nimada qurba joogga ah, waad arkaysiin walaashiin Ubax halkaasay ugu soo ayaamtay inay dhalinyartooda ay wax la qaybsato. Aad baan Ubax u bogaadinaynaa oo ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay u timida waddankeega, ummaddeedana u dhiirigelinayso. Inta maqan ee reer Somalilandna waxaan leenahay walaashiin ha lagu daydo, iyadoo kalena Allah inoo badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Uga mahad celinayaa dhammaan dhalintii ka soo qayb gashay koobkani, khaasatan labada kooxood ee maanta ku tartamaysay koobkani. Waxaan u mahad celinayaa guddidii dhigtay koobkani. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo kale dhammaan dadkii taageeray lacag ahaan ama fikir ahaanba. Waxaan aad ugu faraxsanahay, alxamdulilah, anigoo maanta halkan jooga aan caafimaad qabno. Waxaan anigoo aad u jecel taageerta inaan taageero dhalinyarada, aad baan ugu faraxsanahay, waanaad mahadsantihiin sida fiican aad iisoo dhaweyseen.
Maanta martida halkan inooga ah madaxda heer gobol, heer degmo, 16-ka kooxood ee ciyaartan Ramadaanta loo qabtay ee loogu magacdaray Xildhibaan Ubax, dhallinyaradii soo qabanqaabisay iyo wasaaradda isboortigaba, Bahda saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runaantii maalin Ramadaan baynu ku jirnaa, jaa'isadiina waynu bixinaynaa, hadal badan uma kaalmoonayo. Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa, alle ha lagu daydo xildhibaan Ubax oo kale oo dalkeedii iyo dhallinyaradeedii iyo dadkeedii maanta kula ciidaysa, degmadeedii runtii kula ciidaysa. Taasi oo way joogaan qurbajoog kaloo badan oo inala joogaa wuu joogaaye, dee iyadu wixii ay halkan u gashatay ayaa maanta u yaalla oo ay ka mid tahay dhallinyarada maanta halkan runtii ku ciyaaraysa, horena ay gacan uga geysatay, iyadoo gacan ka geysatay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhallinyarada derbijiifka, dadka naafada ah iyo waxyaabo la mid ah. Iyadana waxaan leenahay dadaalkaaga halkaasi ka sii wad, waxaad dadkaaga iyo dalkaaga gashataa uunbaa waxtar ku ah, cid dadka kalena inuu runtii ku daydo ayaan ku baraarujinaynaa, khaasatan weliba qurbajoogga dhallinyarada garoommada samaysanaysa. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalka badan ee ay ugu jiraan sidii ciyaaruhu ay kor ugu soo qaadin lahaa ama dhallinyaradu ay kaga mashquuli lahayd balwadaha iyo waxyaabaha xunxun ee dhaqan xumada ah. Ciyaaruhu markaad diinteenna eegto meel weyn bay kaga jiraan. Markan Ilaahay aayadda qur-aanka inoogu tilmaamayo
Codka u socdee.
yartac wa yalcab, runtii aayad kasta oo qur'aani waxay ku fadhidaa xikmad ilaa maalinta qiyaamuhu dhacayo, ilaa maalintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Waa wax dhallinyaradu ay u baahan tahay. Markay Nebi Yuusuf walaaladii ku lahaayeen inaannu soo boodaysanno aanu soo ciyaarno ayaanu doonaynaa, haddee iyagoo khiyaamo doonayey. Innaga marka waxaa meelahaas aynu ka arkaynaa in ay tahay daruuri, inay tahay khaasatan weliba dhallinyarada ay u tahay ciyaarta iyo isboortigu inuu muhiimad weyn oo diiniya uu runtii ugu fadhiyo. Ku dheeraan maayo, maalin Ramadaan baynu runtii joognaa. Waxaan ku soo gaabinayaa dadaalkaynu sii badinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laftigaygu hawshii garoonka roog weyn oo la dhigayey oo aynu maalin dhaweyd dhagax dhignay, Ramadaan baa naga soo dhex gashay. Bacdal ciidka ayaynu insha Allahu bilaabi doonaa. Dhallinyaradana gacan badan baanu runtii uga baahanahay, gacan badan baa looga baahan yahay oo shaqo aynu gacanta ka shaqaynaynaa baa runtii meesha taalla. Taasna waan idin xusuusinayaa.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Xanaaqadu xanaaqadu waa kadeed, xanaaqadu Xanaaqadu waa kadeed, ciyaar xuma koobsato, kooxdii ayr laga badshaa, adoon kicinaynin kicinaynin buuq, waddada kalwiyo huleel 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 huleel, waddada kalwiyo huleel. Xanaaqadu xanaaqadu waa kadeed, xanaaqadu xanaaqadu waa kadeed, ciyaar xuma koobsato, kooxdii ay raga badshahay, adoon kicinaynin kicinaynin buuq, waddada kalwiyo huleel huleel